Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu talada dalka la wareegay waxa uu sheegay inay xoogga saari doonaan wax soo saarka dhinaca beeraha, isagoo tilmaamay madaxweynuhu in mashruuca beeraha ee Banka Wajaale ay ugu talagaleen in 25% uu dabooli doono cuntada waddanka. Madaxweynaha ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay bishii Ogost mar uu ka qaybgelayay xafladda qalinjabin oo lagu qabtay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama.
Qorshe aan ku campaign gallay ah cuntada Somaliland ku filan iyo sida loo bilaabayo. Number one, waxaanu sanay priority-ga wasaaradda beeraha oo ahayd tii ugu liidatay. Waxaanu rajaynaynaa maanta waxa uga beera Wajaale 11 kilomitir distance-keedu uu yahay, oo aanu filayno ugu yaraan so 25% cuntada dalka lagu cunaa inay ka soo baxdo. Xaaxina intaa liblaha waxaa uga beeran 900 oo hektar ayaa Xaaxina uga beeran. Waa labada mashruuc oo ugu dambaysay wax laga beero 64-kii, aanay kana soo goyn maca dowladdii kacaanka ahayd ee socialism ku waday, aanay intaa le ka soo saarin meelaha wax laga beero. Waxaa ugu dambeeyey mashaariicdii Ruushka ee Wajaale.
Mashruucan beeraha ee Banka Wajaale oo hore gacanta ay ugu hayeen ciidamada milatariga iyo booliska ayaa dhammaadkii bishii Abriil lagu wareejiyey wasaaradda horumarinta beeraha, waxaana goobjoog ka ahaa wakhtigaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Mashruucii weynaa Wajaale muddada nus qarniga, rubuc qarniga ah gacanta ku soo hayeen, dhanna ay wax soo saar uga faa'iideen, dhanna ay ummad dalka iyo dadka u ilaalinayeen. Maantana waxaynu u joognaa inaan qaybtii u horreysay halkan laga daahfuro.
Dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii tegey ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu booqday mashruucan beeraha ee Banka Wajaale si uu ogaado halka ay wax marayaan. Mashruucyada wax soo saarka beeraha Wajaale, Xaaxi iyo Beer ayaa miisaaniyadda qaranka waxaa loogu daray 3 bilyan oo shilin Somaliland ah oo u dhiganta $300,000, kuwaasoo lagu sheegay inay ka soo bixi doonaan cunto dabooli karta 25% baahida dalka. Hase yeeshee wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed oo toddobaadkii hore hortegay guddiga joogtada Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa sheegay inay fashilmeen dalagii midhaha beeraha ay ka filayeen inay ka soo ga'aan mashruuca Banka Tog Wajaale oo ay ka rajaynayeen in ka badan 24,000 oo kiish inay ka soo go'i doonaan, balse ay ka soo jareen 700 oo kiish oo keliya. Sidoo kale waxaa wasiirku sheegay in mashaariicdii beeraha ee Xaaxi iyo Beer iyana aanay waxba ka bixin marka laga reebo calafka xoolaha ee cawska.
Wajaale hadhuudhka ka soo go'ay aada uma badna, waana waa ilaa 700 oo kiish umaan weli ka jarnay. Markii horena waxaanu ku xisaabtamaynay dhowr iyo 20,000. Taa waxaa noogu waxa markaa roobkoo yaraaday iyo cayayaan dirxiya oo markii dambe rooba dhammaan Somaliland ama geeskan Afrika bay nala qabo. Saddexdaa mashruuc waxaan ka qodnay 720 hektar oo hadhuudha oo Wajaalu ahaa. Beerna waxaanu ka qodnay 900 oo hektar oo iyaduna hadhuudh iyo geli iskugu jira, oo iyaduna waxayd muxuu ahaayey Xaaxi. 700-na oo hektarna waxaan ka qodnay beer baanu ka qodnay, Xaaxina 900, Wajaalna 720, 2320 hektar baanu qodnay. Runtii waktiga aan qodaynay Wajaale maa in labada beer iyo Xaaxi waxay noqdeen shinnidii dambe oo roobkii dambe ayaan aan ugu talagalnay. Laakiin nasiib wanaag, maadaama roobkii dambe markaa dayrta la odhan jiray, marka xagga loo eego bariga mawdiin, marka labadaa meeloodba inta badan waxay u baahan yihiin calaf xoolaad.
Arrintan ayaa muujinaysa in ay meesha ka baxday mid kale oo ka mid ah ballanqaadyadii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed ayaan caddayn qorshe kale oo cusub oo ay ku beddelayaan kii hore ay ku fashilmeen, iyadoo miisaaniyadda sanadkan ay ugu jirto intii sanadkii hore oo kale. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.